Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan sida Manchester City ay ugu qaadi karto Premier League seasonkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa Manchester United ay ku jiraan, iyo sidoo kale waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona oo iyana u cadcad ku guuleysiga La Liga iyo xaalka Real Madrid baan eegi doonaa, warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, nocmudo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku diraan saacad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way Islaam santa maqaarkii baan eegi doonaa xooyaan. Caawna Manchester United baa ciyaari doonta, waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Mason Mount ayaa marka la filayaa caawa in ciyaartan uu kusoo bilowdo. Sanadkan muhiim buu u yahay Manchester United. Dhaawaclowga 71% ay Manchester badisaa marka uu Mason Mount u ciyaaraya kooxda, halka markuu ka maqan yahay 25% ay keliya badiyaan. Marka ninka muhiim buu noqday leeyahay kooxda. Xilli sidoo kale caawa Manchester indhaha ay ku eegi doonaan si gooniya laacibka reer Maraykan Tyler Adams oo dhexda ka ciyaara. Waxay u arkayaan bedelka Casemiro. Caawa ninkaas aad u qiimeeyaan Manchester United. Waxay macnaha rabaan ama January ninka inay qaataan ama xagga soo socda. Waa ninkii maalin laweyd kubad shoot dhexda ka toogtay, waa Bournemouth u ciyaarayay. Marka ninkan wuxuu qayb ka yahay ragga Manchester dhexda ay u doonayso sida Baleba, Elliot Anderson, Adam Wharton. Ninkan difaaciisu khadka dhexe aad uu shub u yahay. Waa ninka labaad ugu interceptionka badan ee Premier League season kadib Caicedo unbaa ka badan. Waxa weeyaan interceptionka qof kubadda wata maanta dhan jak jak iyo juq baad ka haynaysaa, waad ka khasaysaa, waa kubadda baad kaga ciyaaraysaa. Waana ninka toddobaad ee jilaafada ugu badan sameeyey, taasoo ka badan cayaaryahanada kale yaa. Marka jilaafooyinkiisana waa fadhiyaan. Marka wiilkan Manchester United si aad buu jecel yahay. Mar waxaa jirta isagoo Leipzig la socday xilligii COVID-19-ka uu Manchester soo booqday garoonkooda, markaas oo uu sheegay inay tani tahay riyo. Wuxuu sheegayay inay tahay tani riyo weyn buu ku tilmaamay iyo ka ciyaaridda kagada Old Trafford iyo Premier League-ba. Waa ninka 50 yard meel u jirta gool ka dhaliyay weeyaan, waana goolkii bisha loo doortay November ugu fiicnaa. Marka Bournemouth iyaga xataa caawa ciyaaraya waa bila form ayaantan. Lix ciyaarood ma aysan badin, afar ka mida waa laga badiyey. Orelo ayaa kooxdaa wata. Marka ninkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyga muhiimka ay haystaan xulka Mareykanka ee World Cup-ka sanadkan martigelinaya. Kubiiridiisa kooxda Manchesterna 2026 June iyo July kadib ciyaaraha koobka adduunka, koob adduunka markuu dhamaado, wax weyn bay u noqon doontaa ninkan. Hadda ayuu kasoo laabtay ganaax, waxaana la eegayaa caawa markuu Bruno iyo Casemiro dhexda ku qabtaa la eegaya ninkanoo inuu bulkeet yahay iyo inuu shub yahayo. Taas waa taa. Sidoo kale saacud meeyay tababaraha Manchester wuxuu aad ula dhibaataysnaa ka jawaabidda arrimaha ku aadan way Mainoo aad ku haysataa. Lejanadii hore Manchester United ayaa beri ugu dambeeyey weerarayay ninka kan, sida Ferdinand, Paul Scholes, Nick Boot, dhammaantood waxay ugu baaqeen Mainoo inuu kooxda isaga baxo hadduusan ninkan safayn. Ninka kan wiil mustaqbal bay ku tilmaameen, waxay yidhahdeen kooxda isaga tag. Laakiin Amorim wuu ka jawaabay saacadii ugu dambeeyey. Waxay falanqeeyaasha ciyaaryahanada hore Manchester leeyihiin, waxa uu yidhi waxba kama oga iyaga waxa kooxda ka dhex dhacaya. Waxay u maleeyaan buru Manchester tan Manchester tii iyaga u ciyaari jireen guulaha badnayd. Hadda way adag tahay buru inay aqbalaan xaaladda Manchester hadday ku jirto ee wareerka ah. Amorim marka wuxuu qirtay Manchester United hadda yacni inaysan u guulo badnayn sidii berigii hore oo kale, yani dhibco badanna ay seasonkan gacanta ku dhigayn. Taas baa ka caraysiinaysu leeyahay runtii. Haddii aan badin lahaa wuri, waxaan ciyaaruhu ku imaan lahaa wuri anigoo faras saaran, cidna miya cambaarayn lahayn. Macnuhu wuxuu kala jeedaa guuluhu waxay qariyaan problemka iyo caayda iyo in lagugu mashquulo, laakiin haddii aad guuluhu weyso, guuldaro ay timaado, waxay badiyaan cambaarayntay badiyaan buu leeyahay runtii. Bro Manchester wuxuu leeyahay problemka anigu ma igu leeyahay ee problemku waa systemkan ku ciyaarno. Wuxuu yidhi systemkan ku ciyaarno waa laba khad dhexe. Haddii khadka dhexe aan ku ciyaari lahayn saddex uu ahaan lahaa, daacaddii Mainoo boos uu heli lahaa wuu leeyahay, daqiiqadan uu ku ciyaar uu heli lahaa. Marka Amorim wuxuu leeyahay systemka hadda khadka dhexe labada aan ku ciyaarno meel uu kasoo gala ma laha uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay tanu ma ahan si shakhsi inaan ninkan u weerarayo cunugan ee waa arrin tactic buu leeyahay, anigaaba laba khad dhexe ciyaar uu leeyahay runtii. Marka Mainoo inuu xaga hore buxuu rabay, Mainoo tudaa hor istaagtay, iminku General isku dayayaa tababaru. Marka wuxuu saca ugu dambeeyay yiri hadduu ii yimaado oo si caadi ila hadlo yaa oo waa u fududaynaya buu yiri. Macnaa saca ugu dambeeyey yaa waxaan rabay in ciyaartoygayga faraxsanaadaan ayaa ii muhiimsan buu yiri. Marka wuxuu yidhi Kobbie Mainoo meelaha inuu ka jaqleeya maahan buu yiri, weji ka weji ha iga hor yimaado, ha ila hadlo yaa kadib waa u cumaamadayaa wuri saacada ugu dambeeyey tababaraha. Marka inkastoo Manchester ciyaaryahanna Afrika ka aadeen, Yani ka aadayaan, isku adkeynayaan raggan isaga iyo Zirkzee. Laakiin Mainoo tababar wuxuu yidhi hadduu ii yimaado waa u cumaamadayaa. Marka Mainoo waxaa maar dhex xasuusta tababar mataqaanaa Mainoo dhibkiisa waxay tahay wuxuu isku position buure Bruno Fernandes, wayna adag tahay Bruno Fernandes in la bedelo. Marka ninkan wuxuu aadi doonaa dhankan iyo Napoli. McTominay ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu xiriir la soo sameynayay Kobbie Mainoo, uu ku khalkhaalinayay inuu halkaas ka soo baxo. Meeshan wada Manchester bay noqonaysaa, Højlund xataa halkaa buu joogaa. Taas waa taa. Saacadii ugu dambeeyay sidoo kale macalinka Manchester waa la weeraray. Maalin waxaa lagu weeraray academiga ciyaartooygiisa, ninkan ma isticmaalo. Mida kale, Scholes wuxuu ku haystay ciyaaryahanada academiga inaan sanad kasta lumino waa wax aad u xun buu lahaa, isagoo tusaale usoo qaadanaya Kobbie Mainoo. Saa ugu dambeeyay ninkan waxaa lagu haystay ciyaaryahanada ilmaha yararka ku turtur ciyaaraha ciyaaraane. Wuxuu yiri meel ilma ciyaarsiiye ma lah, kuwii weynaaya guulaysan la. Markaasaa waxaa aragtay ilma inaan safadhuun idinka caay ugu bilaabayo. Macnaha tababaruhu wuxuu sheegay inaanu chance siin karin ilmaha yaryarka ah, anima dhiiqi gelinaysiin buri. Wuxuu Ruben Amorim uu sheegay maruu ka hadlayay ciyaaryahanada Collyer iyo Amos iyo Obi iyo wuxuu leeyahay ciyaaryahanadaas ready maahan buri football koowaad inay ciyaaraan, team koowaad inay u ciyaaraan ready maahan buri. Waana sababta Obi uu January uu rabo in kooxda ugu baxo. Ma lagu soo degi kara garoonka, ready maahan uu leeyahay runtii, anna igu qaldin uu leeyahay runtii. Taas waa taa. Intaas waa Manchester United. Jamie Carragher saacad ugu dambeeyay Arsenal baa u digay. Waxa uu yiri waxaan idinkaga digayaa formka Manchester City ay la soo laabatay. Mar kale laga baqaya Arsenal horyaalka in laga xoogo. Sanado fara badan oo dhan iyaga leh calanka sita, meel xun ay marada ugu dhici jirtay, kadibna waa laga qaadi jiray oo malxiis baa lagu caayi jiray. Waa tii sanadka ugu xumeyd Liverpool ay Arteta sidii gabdhihii oo kale u yacni garanka ugu soo geliyeen, macnaha saan buu dadku ugu sacabtuma yidhahdeen runtii oo waa malxiis. Calaa xaal sanadkan hadda waxa weeyaan xaalad maalid waa iska fiicneed, dadka caafimaadka muuqan waa sax. Maalmihii lasoo dhaafay Arsenal aad u kacsanayd. Waxyaabaha Arsenal galay ama hadda cabsida keen waxaa ka mid ah Arsenal dhaawacyaa soo galgalay baryahan. Hadda fiiri saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Timber ugu yaraan inuu bil maqnaanayo. Sidoo kale Mosquera inuu isna ilaa bishii dambe u maqnaanayo. Gabriel weli ma soo laaban. Marka kulanka soo aadan oo kale Timber iyo ayaa dambeedka midka ciyaari doona. Calafiori ganax uu ka soo laabanayaa, wuu ciyaari doonaa. Marka bilo ka hor xaaladdu say ahayd iyo hadda say tahay isla ma laha. Bilo ka hor Arsenal iyada ugu wada caafimaad qabtay, tiimkeedana fit bay ahaayeen. Haddana Arsenal tiimkeedii fit maahan, dhaawacyo ayaa galay. Sidoo kalena goolasheedii marka qaar madax adeeg ay qabaan. Sidoo kalena kooxii dhan baa soo kacay, sida Manchester City oo kale aad iyo aad bay usoo kaceen daacaddii. Pep Guardiola saacadii falan waan ku tagaya sheekadaasi. Falanqeeyaashu qaar waxay leeyihiin Pep way arag weeyaan Arsenal, haddana fiiri unba yaa marka loo shaxaday. Ku horeyna Jamie Carragher. Jamie Carragher wuxuu ugu digay Arsenal Man City. Sidoo kale wuxuu ugu digay Foden ma ahan yiri Haaland ninkan idinkaga digayo. Wuxuu leeyahay aniga maalmaha hore markuu Haaland kacsanaa waxba ma arkayn, laakiin hadda hal nin soo kacay dartii waa idin baqaya yiri, waana Philip Foden. Marka Jamie Carragher wuxuu sheegay in Arsenal dadkooda ay tahay inay ka baqaan Foden oo ma ahan buur ninkay ka baqayaan Haaland. Ninkaas Foden hadduu formkiisii saan kusii wada wuri, horyaalkan waa idinka shaxaadaya uu leeyahay Jamie Carragher. Marka waxa weeyaan Arsenal cabsi buu ugu dambeeyay ku furay. Waxay Arsenal ugu badiyeen Wolves cayaar laba Angola. Taas waji xumo xun bay ahayd kooxda kaalinta 20aad inaad intaas ka marto. Nimanna waxa weeyaan Crystal Palace garoonkooda inay tageen bay saddex gool kusoo badiyeen shalay. Marka Manchester City waa ay soo adkaatay, waana guushii shanaad ku xigay si tartamadan adkaanayso. Waliba hadda City waxay u ciyaareysaa buu ku leeyahay, si fiican bay u ciyaareysaa, form bay heleen. Ya anigu ku dhowdo Man City berihii hore waa wataan ku dhignaa, laakiin daacaddii ayaantan weji cusub ayaan ku arkaya. Waana marxaladda banooniga. Maalin hore markaad ku dhegan tahay dadka dhan ay ku wada dhegnaayeen, waxay ahayd Man City si fiican baan u ciyaarin, guuluhu saan uma joogtaynayn. Hadda Arsenal waxaa wejigeedan aragnay iyo City sida ku socoto. Hadda City way fiican tahay, waana sababta ay tahay banooniga marba siday xaaladu tahay inaad ku qiimeyso. Ma ahan koox iska galab galab inaad tiraahdo way fiican tahay. Marka khirashadooda iska imaanaysa. Hadda daacaddii waan qirayaa in Man City ay baryahan iskeentay oo form fiican ay haystaan. Marka banoonigan sida iska ah, mar baysan kooxda form haysan, marna way helaysaa. Wixii mustaqbalka waa gooni, waxaa laga hadlayaa xaaladda taagan. Xaaladda markaas ay kooxdu taaganta lagu fiiriyo, waxaa la yidhahdaa nimankan ash ma ahan, nimankan form ay haystaan hadda, sida hadda oo kale. Marka waxa weeyaan Haaland laba gool ayuu dhaliyay, Foden gool ayuu dhaliyay, laakiin Jamie Carragher wuxuu diiradda saarayaa Foden. Wuxuu leeyahay why Foden lix gool ayuu Premier League dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaaf leeyahay. Runtii wuxuu hadda dib u helayaa wuri formkiisa. Jamie marka wuxuu leeyahay Haaland waa iska maalin kasta uu dhaliyaa gool, season walbuu sameeyaa, laakiin Philip Foden hadduu formkiisa kusoo laabto waa khatarta ugu weyn buuri ee kooxda Arsenal. Seasonka lasoo dhaafay, yani season dhexdaas uu form fiican qaadanayay, 19 gool uu dhaliyay.
Sideed ayuu caawiyey Manchester horyaalkii qaaday. Seasonka lasoo dhaafay aad igu xumeed, laba caawin iyo toddoba gool ayuu sameeyey. Hadda fiiri, seasonkan already wuxuu la sintay xagaga lasoo dhaafay dhan uu sameeyey ayuu hadda la sintay. Waxaana ka muuqanaysa inuu aad u halis u yahay oonu kalsooni dib u helay. Marka waxa weeyaan saas way tahay. Saca ugu dambeeyey ninkaas hadda uu ninkan ka baqayo Pep Guardiola, waxa weeyaan saca ugu dambeeyey wuxuu leeyahay weli Foden shalay ciyaartii aan rabmaan u qaadan buuri, ma ku faraxsaneen buuri bandhigiisii shalay. Ka war marka Foden oo bandhigiisa ugu fiican la yimaado yaa u noolaan kara? Warniyo waxaan kala yaaba hadduu saan u jeestaba waa ku jirtaa. Foden waa laga ilaaliya inuu saan u jeesto. Messi marka saan usoo qaad banooniga, saan hadduu yidhaahdo qaroofyada geesku gelina. Fodenna sanadihii Champions League arkayseen shudadkii saaruuqda la dhalinayay ay qaadayeen iyo horyaalada ay qaadayeen Man City, saasuu ahaa. Saamba hadduu u jeesto ka kac, waa kubaddaas waa ku jirtaa goolka. Philip inaba caadi maaha, farlaabo kuu gamaa shalay. Xataa tababaruhu wuxuu yidhi war kumaanu qancin buri bandhigiisii shalay. Ay war ma ninka dhan mayuu yidhi shalay aad uma fiicnayn buri Foden, kubado badan buu iga lumi yiri. Midda kale wuxuu yidhi shalay mid nervous buu ahaa yiri shalay. Ya sidoo kalena waxa weeyaan gamekiisana slow buu ahaa, madax fudeed teembada maku wadin buu yiri shalay, teembada sidaa rab xataa shalay umaan wadin buu leeyahay runtii. Marka ninkaas ayuu tababar weli kusii dhignaa, wuxuu leeyahay runtii weli saan ka rabay maan u ahayn shalay. Waa arkay labadooda isla hadlayeen. Tababar marka wuxuu yidhi yaa go'aanada hala degdegin. Yaa sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu isdejiyo. Ya ar isdeji hadii la sheegaya dadka qaar muu la hadlo Fodenka waa cajiibe, go'aanadana ha ku degdegin. Marka qof kubadda haysto meeshuu kubadda siinayo dad waxaa u jooga Pep Guardiola oo labadaas way qabaan, labadaas dhib way qabaan. Waxaan labadaas ma laga waanin karin? Hadda cunuga Safina la leeyahay yaa deganaan ma laha, deganaantaas way ka maqan tahay. Foden la aadooda ya waxaan la yaabay dadkan markaad rabto Afgo inaad aad la dhahdid waxay aadayaan Balcaday aadayaan, Shabeelaha hoos roaya, Shabeelaha dhex kusii socdaa. Lama raba saas. Dadkay bahashu leedahay ma arkayo ninkan. Hadda fiir ninkan isdeji hadday tahay cunugaas yooga u samay oo Safiil yidhahdo war ma ninkii dadkan orta ugu tagay gool hayuu caadi war adaaba gool aan ku haystaa, masaakiin iska taa lagugu dhagan yahay oo ilmaha hadda Baraasiil ka yimaada fudeeryaal adduunkii qabsanooyin ya adigana maad midnaha mirmir ka siinaysaa mugudbaad tahay. Ya kaasoo kale ayaa la rahaa isdeji, madaxa laga garaac u baahan yahay. Indha dheerina wuxuu ku ammaanay ninka la yidhaahdo indhaha dheerida, indha dheeri maaragt wiilkaas ku ammaanay indha dheeri Duku maya, maaragt soo ku ammaanay Safina dheeri maya, ma lahanba. Jeerka wuxuu yidhi shalay hadda oo lix gool caawiyey kan rag ninka caawin badan Premier League ma joogo. Wuxuu ku yiri mataqaana shalay waa nin aad u aragti dheeri badan weeyaan buri, ilaan De Bruyne buu soo arkay tababaraha mugtahay. Wuxuu yidhi alla kan waa ina dheeriyo buri. Macnaha markaan idin dhahay ciyaaryahanada qaar hadda Duku iyo Safin iyo indha dheeri ma laha, xawaarahaas iska wada wataan ya, laakiin indha dheeri ma laha. Waa tan idin dhahay maalin laweyd alla yaa Duku xawaarihiisa ina dheeri ku daro, waatuu Madrid ciyaartooygeeda daal ku furay, jirgo ku riday. Marka kan wuxuu leeyahay isdeji, ya isdeji dad badana kaga baahan indha dheerina. Haddiiba uu yidhi nimankan kan uu leeyahay indha dheeri baad leedahay, maxaa u diidaya nimankan saan usoo ordaya banooniga la soo jiidaay le soo jiidaay le indheer hadday ku daraan bal ka war. Waa ka marka Philip wuxuu yidhi weli sidiisa aan kari maan lahayn. Midda kale Sky Sports ugu dambeeyay waxay wareysteen nin la yidhaahdo Drake Mark Anthony bay wareysteen. Ninkan wuxuu leeyahay iyo aaminu yiri City fiiri u fiirsado yiri City dhibco yar bay horyaalka kaga qaadi doontaa wuri kooxda Arsenal sanadka, haddana mar kale Arsenal waa ku dhici doontaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkan uu qabaa Arsenal in yacni dhibco yar looga qaadi doono, ugu yaraan iska noqon karto hal ama laba dhibcood horyaalka seasonkan. Marka ninkan wuxuu filayaa Man City Premier League ku guuleysan doonto, Arsenal mar kale haddana labaad ay ku rumaysan. Arsenal waxay leeyihiin war haddii markaana laga qaadaya xataa yaa war labaada waan dhibtay xataa wax laba waxaan ka dhaafna yidhahdeen, saddex xataa nagu qora sanadku nin isboojiyaan rabeen, saddex isgaari rabeen. No, no, marka Liverpool ku qaadaysa laba lad joogteen. Marka waxay labadan baaban dhibtay, haddii xataa laga qaadayo horta labo baaban dhibtay aan ka gudubna yidhahdeen, xataa saddexda nagu tuura. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay Pep Guardiola inuu garanayo sida loo xamilo pressureka. Mar badan uu midaas sameeyey. Arsenal inkastoo xoog badan tahay, laakiin qaladaad yar ay sameyso ayaa mar walba horyaalka looga qaadaa. Marka ninkan wuxuu qabaa City dhibco yar inay kaga qaadi karto mar kale seasonkan nimanka kan. Marka Arsenal wax kama faa'iidaysanayso nimankan hadda saan iska jiifma aan la wada iska cacaynayno, waxaan lahayn galab galab baan lahayn in maanta saan usoo kacaan Arsenal adaa keentay. Ma gaarigaaga ma Arsenal adi City rabtaa, City wada tahay, City iyo ina tare ayaa wadata Arsenal maba dhaqaaqayside. Ah maroodi ma ordaay suu orda aragtay, maroodi aragtay suu orda, maroodi orod aad yaqaano fiir hada dhalooyin ka fiirso, xayawaanada geyso, maroodi hata Arsenal fiirso, maroodi markuu ordaayo heel colo col uu leeyahay maroodi ordaha. Markaan ku dhahayo horyaalkan dadka waxa waa xamuul may wada ma is leedahay, maba dhaqaaqay iska leedahay. Waa Arsenal no maroodi waa geedku iska fuuli karaa, geedkan waa la soo jabay, meel safe ku ma geedka hadduu fuulo waa la soo jabaa oo laantii la soo jabaysaba.
Haddii la yidhaahdo orodo dadkan ka orod badi, maka orod badi, maka iska dhig Land Cruiser, beriga hore Land Cruiser maqlo heestii ya Land Cruiser ma iska dhigaya geel waxa waa maroodi, waa orod badan ma laha, waa laga daba imaanaya. Marka waa ka libaaxya banaanka hadday meelahaas kasoo ordaan iyo shabeello aad waa way dhaafayaan. Marka taas waa taa. Marka waxaa leeyahay waa loo digaya. Jay marka wuxuu leeyahay Foden iska jira. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa Arsenal haddana laga qaadi doono siday ka qaadi doonto. Marka intaas waa intaa iyo kolley ciyaar waxa ugu weyn Xabi Alonso weli safe ma ahan baa leeyahay runtii, weli risky ma dhammaan. Xal hadduu badiyo still waa loo yaabaa. TV-ga Madridna mar kale ayay garsoorkii caayeen kadib markii amay cambaareeyeen markii haddana penalty xalay laga diiday. Horta 90-ka fini penalty la warwareegayaa, inkastoo penalty xalay buuq badan uu dhaliyay runtii. Real Madrid TV-geedu wuxuu leeyahay go'aanka garsoorku qaatay iyo VAR waxa uu ahaa go'aan aad u qaldan bay leeyihiin runtii. Marka waxay leeyihiin waxa uu ahayd foul, penalty toos bay ahayd bay leeyihiin runtii. Marka waana waxa macquul ahayn in rigoorada noocaas la iska indhatiray Madrid leeyihiin. Ya Arisbe waa la yaabay, Barcelona garsoore ka sheeganay, kuwaana garsoore ka sheeganayaan. Waa ka midda kale waxay si toos u ataageen yaa jooga mataqaanaa VAR ay leeyihiin runtii. VAR waxaa fadhiya leeyihiin garsoorihii hadda ka hor warbaahinta horteeda ku kor ooynaya ay dhahay Madrid asaan yeeshay aniga dhahay waa ayuu leeyihiin runtii. Finalka Spanish sanadka lasoo dhaafay ciyaar final dhici rabtay waa ti Madrid diiday ma ciyaarayay. Aridiga hor Afrikaana keenteen be garsooraha saa la bedelaa ma la bedelayo ku ciyaara. Waatuu garsooraha ku dhex ooyey isagoo telefishinka yani la wareysanayo uu yiri ilmahayga iskoolka aado waxaa lagu leeyahay aabiin laaluush buu qaataa, waxaasna telefishinka Madrid baana lagu caynaya yiri uu yiri. Marka waxay leeyihin ninka xalay meesha fadhiyay waa ninkiis oysiinayay leeyihin runtii ee annaga dadka dunida nagu dirayay finalkii Dalarey ya. Marka waxay leeyihiin Madrid mar kale garsoorku annagu waa nagu dhegan yihiin xilli ininkan yar xalli loo cimaamada balfiir familkiisa siday ugu faraxsan yihiin. Laakiin Barcelona siisaka mar baanu ka shakinay, waase markay isku toosneen waa sax, waa laga shakinaya. Hadda qofka isku toosneen waxaa leeyahay iskuma toosna ayaantan maradaa ka dhacsan. Laakiin hadda Barcelona form bay heleen, waana tan iyo markii Chelsea uu yiri waad arki doontaan Barcelonada halista badan kadib inta ciyaar waa la badinaya macnaha. Midda kale Barcelona marka loo barbardhigay seasonkan iyo season kale soo dhaafay, seasonkan horyaalka xagga loogu sii tiiriyay waa macnaha xagaaga hore haddayba kasii darayinba. Tusaale ahaan season kale soo dhaaf Barcelona 17 ciyaar horyaalka markay ciyaareen xilligan oo kale 35 dhibcood bay haysteen. Hadda maxay haystaan? 17 kulan kadib 43 dhibcood ay haystaan. Xagaaga hore xilligan oo kale waxay 45 gool haysteen, hadda waxay haystaan 49 gool. Barsha haddayba ka daran tahay. Waar ma maqli jirtay tanaatii hore ka daran ya waa ka waana nimanku 2025 goolal gaaraya dhaliyey 242 gool. War halkan goolashu easy bay ka yihiin ya meesha madax fudeeda yaalo. Kooxaha Ingiriiska ma madaxa ku adag yahay, madaxa taagan yahay, goolasha ku dhib badan yahayno 84 ciyaaroodoo. Taasna waa taa. Tababaraha kooxda Chelsea galabta waa la wareystay. Sac ugu dambeeyay wuxuu sheegay madaxda ayuu ku tilmaamayay inaysan taageero u muujinayn. Wuxuu yiri 48 saac lasoo dhaafay waxaan dareemay taagtaag baan dareemay kuurkuur, yacni uu la jeeday tababaraha inay kuurkuurayaan madaxda kooxda. Ciyaarta Everton ka hor afar ciyaar manu soo badin. Hadda tababaraha xataa bedelkiisa la raadinaya macalin Crystal Palace iyo Lampard oo kale iyo loo jeerso maamul kooxda kan hadda Bournemouth wata iyo mid oo koox iyagu ay leeyihiin Faransiis ayaa xataa ku jira liiska. Galabta waa la wareystay, waxaa la raaye adi Chelsea ka war xaalkaaga miyow ma socotaa mise waa joogi rabtaa la meeshan? Aadan ugu faraxsana wuri kooxda Chelsea. Waxaa la riyay hadalka aad tiri sac ugu dambeeya oo ah 48 saac lasoo dhaafo waa 48 saac ugu xumaa waqtigii kooxda Chelsea baa tiri. Ma ku adkaysanaysaa go'aanka? Haa wuri, taagtaagaan dareemi wuri, macnaha waxaanu kala jeedaa madaxda. Dhinaca kale Palmer ayuu sheegay inaanu ciyaarta habeen dambe ciyaarsiinayn. Ninkaas wuxuu yiri cisbitaal yuri uu nasiinaya wuri macnaha. War Reece James markii ugu horeysay ayuu dhowr sano kadib wuxuu ciyaaray saddex ciyaar isku xigta, kana waa loo nasiinaya baa runtii oo marka todobaadka ma ciyaari doono. Talyaaniga waxaa dhibaato ku jirta kooxda Fiorentina oo Digay ka mid yahay. Siiskan weli bilowday Serie A 15 ciyaarood, weli waxay raadinayaan guushooda ugu horeysay. Thiago Silva waa uu ka soo baxay kooxdiisa Fluminense, waa free weeyaan. January 2026 koox ayuu rabaa inuu ku biro, marka waynu arki doonaa. Ya Milan baa indhaha ku haysa baa le runtii, oo xataa sidoo kale weeryahankeeda Santiago Gimenez uu ka bixi karo. Folcor ayaa laga yaabaa inay qaataan Jermaliyaawiga. Xataa Alex Saelemaekers oo mahmar badan ku maqan kan aad u ciyaaraya, isagaa heshiis cusub inay siiyaan bay doonayaan. Modricna waa tan ka yaabay. Waa ninkaas waxaan habeen kasta Madrid waxaad leedihin ninka waa duqo baa leedihin Croatia AC Milan titular uu ka yahay. Sisa kan 15 ciyaar Serie A, 13 ciyaar ninkan safkood kusoo bilowday. Inkastoo xalay Milan ay kufeen, Interse ay badisay, balse Napoli ayaa laga badiyay. Cajustan way adkaadeen. Xataa Tomiyasu laacibkii kooxda kubadda cagta Arsenal Ajax buu heshiis la sii gaaray, halkaa ayuu marayaa oo uu ku beerayayo xilli tababarihii hore Liverpool Rodgers uu Qadsiya xaggeeda maray Sacuudiga buu aaday. Dhinaca kale wuxuu yidhi: "Anuu nin gool badan dhalay may, inta badan xabadkan gool aan helo saaxiibkay Diogo Jota ugu cumadaya," wuri. Ninka la yidhaahdo kabtankii hore kooxda Liverpool wax walba ku guuleystay, John Henderson, shal wuxuu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey muddo 4 sano kadib, waxaa ugu dambeysay 2021-kii ciyaartii Everton December. Marka wuxuu yidhi: "Ebeland buu gool badan dhaliyay, xabadkan helo saaxiibkeen ugu cumaamada weeyaan," buuriyo Diego. Taasu waa taa waar asxaabtay, nabadgelyo.